Dowladnimada Hawiya haystee, Daaro iyo Isaaqo isa soo raaca iyo shabaabkiina Hawiye kaala xabad ku rida. Ragnimadaasaa loo baahan yahay. Magaalada Muqdisho Hawiya haysto, Hawiye xaniye leedahay, nin xaniye leh aa loo baahan yahay. Dhulbahaanta ah iska kicilaada nacasiyow aamusniyo.
Ma iska daynaa nimanka, ma doodi karayaan.
Harag Shabeelle sida, harag Shabeelle sida.
Harag Shabeelle dhida.
Horta waa de odaygii waad sii agmartay, moogtahay. Anigu de adeerka hadda ninka de maskiinka caree magaranaysa magacaaba lagu yidhi maaragtay kanay wareysanayso England. Markaan ciro arko waxaan soo xasuustaa
Warda inaad raa ciro lagama hadale, ciradu waa madaxweyne arukaadi.
Doodaa ka bixin, doodaa ka bixin.
Goboleed waa maamul goboleed, waa maamul goboleed Ciro.
Mawlidow, Mawlidow, yara qabo inaad yara qabo horta.
Iminka nin Hawiyaabaa idinku yidhi Kurdi baa tii labadiinu balkaa.
Haye, sayidka Axmed markii la maagayay waa kula macaanay.
Waar ukaadi, ukaadi.
Haa, Kurdi waa tihiin de, Kurdi waa tihiin, ninka Hawiyaha Mawlidow.
War sayid ma jiro, ukaadi, Nabi Maxamed.
Waa horta inaad bahay cayda naga daay, horta Harag Shabeel baa si Harag Shabeel.
De anigu waaba soomana soonka inaan soo gaabiyaan ka baqayaa, moogtahay, laakiin waa ka haray halka.
Rabadaan, Mawlidow, horta waa Rabadaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waay, sida la jaro sa.
Inaadeer, waa Rabadaan, Mawlidow, horta waa bil Rabadaan.
Warda anaa watay.
Barnaamijkaagana si fiican baan ugu xidhannahay. Saacada waxaad inoo soo gelisaa in adeer diintii iyo qur-aankiina soo yaro geli. Anigu dadka Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa.
Ka dhigayna insha Allah caawa sax aad iyo aad.
Gaar ahaana waxaan u salaamayaa dadka reer Somaliland koonfur. Wax maanta nagaga xidhan ma jiro. Madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland waa mudane Mujaahid Cabdiraxmaan Ciro. Qofkii shaqo tegaya, Xamar tegaya ama siliga lagu xidho, ninkaa waan aaminsanahay in silig lagu xidho iyo in sidii la doono laga yeelo. Aadna waan idiin salaamayaa. Mawliidow, qur-aankana soo yaro gelin adeer. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Mawlidow, ma hadlaa in adeer?
Waaye niyow, bal safiirkan aan siino dood. Horta waxa weeye waxaan ka doodaynaa arrintan xildhibaanada iyo arrinta magaraysa Jubbaland iyo waxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo macnaha si guud dooda xagga saraha laga
Waar aniga isi bal
In adeer anu hadal badan in adeer anigu dadka nolosha khiyaaliga ku nool ma yihiin adeer.
Muscab, wax yar kaadi, waay.
War anu in adeer xildhibaanada way matasha haddaan reer waqooyi ahay, anaana in adeer wato, anayna misharada igu qaadata, anaana daba joogo, anaana in adeer calankaa buluugaa daba joogo. War waxaan kale ee noloshan aad ku jirtiin inadeer ragga reesha xisaaqo in adeer in adeer saddex yaroo tuulaad nala degtiin.
Waa horta Luuqadaadu yar adagtay, xageed ka soo jeeda adigu? Maysaaq baa tahay?
Ma in adeer anu nin Ciisaan ahay.
Okay, waa dirki, waa dirki, Mawlida, waa
Waa dirka, waa dirka, okay, waa dirka.
War waa dirtii, war nin Ciisaan ahay in adeer, ninkii dadka Saylac iskale baan ahay.
Waay, mee sida waa loo geli, waa dire sida.
In adeer gabadhaa way nagu matashaa, Ilaahay sharaf iyo karaama siiyo siday nooga dhicisay maantana waan ku mahadinaynaa. In adeer 40 qof ay isaaqa in adeer uqdadaysan in adeer de annagu waxaan rabnaa dhallinyarteeda hadday waqtigayga naga khasaaray inaan baylooda noqono, sida Muuse Biixi uu baylood u yahay, siduu Ceesrare injineer u yahay, siduu Faysal Cali Waraabe injineer u yahay, dee inaan wax qasbanaan adduunyada u iman.
Oo Soomaaliya wax la qaybsataan.
Soomaali aan wax la qaybsan uma imanin annagu in aan cidlo isku soo xidhno Burco mii Hargeysa uqdad reereedun ka sheekayn. War ummadda Soomaaliyeed inaan dhex galno, wax la goosanno oon wax.
Xaggee joogtaa iminka adigu? Xaggee joogtaa?
War hadda waxaa jooga Faransiiskaa jooga.
Ah, waddankiina baan tegay maryaha, waa gartay sax.
Ma joogo.
Marka waxaad leedahay dalka wax lala qaybsato Soomaaliya.
Ma joogo. Anugu aan kasoo qaxootiyoobay, laakiin waxaan aad u taageeraa oon ololahooga wadaa calanka buluuga iyo dadkaas ku xidhan ee ummadda Soomaaliyeed ee weliba reer waqooyigaan aad u jecelahay. Waa dadkan kasoo jeedo, waa meeshaa kasoo jeedo. Nin Gaarisa ku dhashay baan ahay, nin Ciise aan ahay. Ummaddana de hadalka ku
Calanka buluuga iyo dadkaas ku xidhan ee ummadda Soomaaliyeed.
Waay, Gaarisaha, Gaarisahaasan ka booday. Gaarisa maxaa ku adkaatay? Waay, waa maasaya, waa sii daa Muscabo, Muscabo, sii daa. Bal doodaan kusoo noqonay xildhibaanadu wixii ay samaysay iyo arrintii baarlamaanka ka dhacdeen faanqayno. Ninkaas waa mahadsan yahay safiirku. Waay, sii daa Muscabo, ma joogtaa?
War Mawlidow, Mawlidow,
Waa hal qof iga hormari
Maxaa sii daa? Waay, maxaa sii daa? Maxaa ka soo
Inaad ninkaadi ninkaasuma su'aal weydiinaya to kole waa Rabadaan oo dadku waa iska sooman yahay. Ninkaa Ciise, inaad maanta waxaad noo sheegtaa, maanta waxaynu Soomaaliya la wadaagaynay bayloodnimo ama duulimaada ama waxbarasho ah ama caafimaad
Yidhiba Maxamed oo ninkan iyo
Yah.
Ku soco, ku soco, ay weydiiyey.
Weydii, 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 dhimale haye.
Dee maya, eeg, aragtidan umaan doonayna inaynu ka doodno waxaynu maanta la wadaagi karna Soomaaliya. Aad odhanaysa waxaasaynu la wadaagaynaa wadaaga.
Oo ama horumara ama siyaasada ama caafimaada ama amniya ama bayloodnimo ah ama waxa weeye noocay doonta haatee, bal ummadda u sheeg reer Somaliland haddaad tahay nin reer Somaliland ah.
Oo halkan maxaa yaalla?
Adiga nin Ciise baan ahay.
Jaad baa yaalla inadeer. Tani kale Hargeysa dhexdeeda jaad baa yaalla.
Maya. Maya.
Maxaa yaalla?
Somaliland waxa yaalay ii kaadi. Somaliland waxa yaalay naga daa, waaba adigan ka cararaya. Ama jaad ha yaallo ama khamri ha yaallo ama waxa weye wixii doona ha yaalaan, waa adiga waad ka cararaysaa oo dadkii waad kala cararaysaa. Soomaaliya iyo Xamar iyo waxa weye dowladda Soomaaliya waxaa inagaga horeeya ee maanta aad ina odhanaysa waxa iyo waxaasaan idiin hayaa oo Somaliland aad ku doorsanaysaan ayaanu kaga doonaynaa inaad noo sheegto adoo mahadsan.
Sax. Inaadeer, fikirkan keligii ma aaminsanay. 71 qof oo dir ah ay gabadhaay inaadeer hoggaan u tahay baa inaadeer ku fikirkan wato. Dadkaasaanan inaadeer ka mid ah.
May, fikirka laguma weydiiyo.
War Mawlidow,
Macnaha maxaa
Fikirka ay dadkaasoo dhan iyo ummadaasoo dhan inaadeer ninkaa Mahdi Guuleed iyo raggaas inaadeer ay wataan baan inaadeer iska aaminsana. Hana igu habsaamin inaadeer.
Horta Mawlidow
Anuu ragga la leexdamay.
Waxbaad iska aaminsan tahay markaasoo adigu waxaad ka gungaadhay oo aadna odhanaysa waxa iyo waxaasaan idiin hayaa maaha.
War bal iisoo dhiiba anigana fikirkayga dhiibtay.
Laakiin waa inaad yara kaadi, yara kaadi, waar idinka Ah, eeg, waxaad adigu aaminsan tahay oo aad soo taabatay tajbala oo aadna odhanayso war waxaan aan soo taabtay oo Soomaaliya inoo yaalla oo aan idinkana idinka wakiilhay oo aan idinku baaqayaa waa tane iga qabta ma jirto.
Waa ku sinaysu hay hay.
Laakiin waxaagu waa hebel baa aaminay, aamintay, u shaqo tegay oo mushahar ka qaata.
Ma hebel buu ku raacaan filaya, hebel buu ku raacaan filaya macnaha.
Dabadeetna Ah, de markaa ma aragti aad qof ku raacday oo aanad adiguna odhan karin waxay waxaasaan idin hayaa ayaadna leedahay markaa maanta taga miyaa?
Safiiro, ma joogtaa? Safiiro, bal waxaad waxaa rabaa adigu maxaad Soomaaliya ku taageersantahay? Bal dadka ka iibi. Nin weynna waa tahay kolley, baseed Soomaaliya dadka sidaad maxaad ku qancinaysaa? Maxaa Soomaaliya lagu dooranaya?
Soomaaliya waxaanan u si cad ugu taageersanahay. Horta qabiil wax ma qabto. Qabiil iyo qaranna isma qaadi karaan. Maanta haddii aan ummadda Soomaaliyeed nidhaahno Samaroon halkaa ha fadhiisto, Ciise ha yare Somaliland dega halkaa ha fadhiisto, Gabooye halkaa ha fadhiisato, Majeertan waa kan isagu waan go'ayle halkaa ha fadhiisto, Kismaayo halkaa ha fadhiisto, waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaan la hortegi karna ma. War kii dulmanaan ha dulmanaada, kii kale tira Soomaali wax ka hooseeya ma jirayna. Kii dhargina ha dhargo, ama Hawiye ha dhargo, ama Daarood ha dhargo, ama Isaaq ha dhargo, wax la kala go'ayana ma jirto. Ninkii diidiya ninkii doonaba taa ku seexda ciyaalka Soomaaliyeed.
Jabuuti maxaad u keeni weyday markaa? Jabuuti baa lagu weydiinaya. Jabuuti maxaa waa waddan gaare soma?
May, mawlidow, su-aasha meesha taala
Naga iibso ku dhaamay Mawlidow, laakiin
War ninkan waa Jabuutiyaan dee, Ciisihii Somaliland maahane ii dhiib.
Maya, waa Jabuutiyaan baa filaya ninku horta maciise.
Haa, safiirkaan aqaana waa Jabuutiyaan dee horta.
War ninku waa nawaalay haddaa dee waxa weeye.
Mayaabne hadda waxaan dhiishadayaa Saylacan oo ka dhaatay.
Safiirka isagana adeer dee horta Salaamaya
Markaa waa Jabuuti.
War meesha ilac waa tegi kartaa, laakiin waa Ciisihii Jabuuti baa timi, ma garanayso?
Haa, Ciisihii Jabuuti waay ninkan.
War may.
Ciise Jabuuti oo Xamar.
Yow.
Weligaa wuu ku necbaa ninkaas.
Haa, waxay riisigan doodeeda qaatay ni horta murida ku salaamaya waxyaaba hoos ka dhegeysanayay. Horta maya, kilibka waan daawaday Xasan Firimbi iyo xildhibaanada Gobson iyo maanta wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Ni horta Xasan Firimbi waa nin iska remiyi ahoo geel jira ahayo xildhibaanada la keenay mar kastana. Xilligii Farmaajona Firimbi buu la ordahayay, haddana Firimbi buu la ordahaya, ma garata? Waa nin Kenya
Waa qalqaali macnaha, waa nin siyaasi oo degan maaha, sax?
Nin siyaasi degan ma, waa nin afkaar Kenya meesha kaga shaqeeya, ma garata, oo Kenyaati ah. Dhibka uu leeyahay 4.5 ka waxaa ka mid ah in ninkaasoo kale xildhibaan Soomaaliya laga dhigo, ma garata?
Aad fahansantahay, sax.
Haa, marka niyo horta ereyga uu yiri xildhibaanada Somaliland ama adu xisbada Isaaqa kasoo jeeda waa barakac. Asagoo hadda xildhibaan buu yiri, laakiin qabiilkiisa oo dhan baaba Soomaaliya barakac ku aba sida caadiga.
Waa gartay.
Asagoo hadda xildhibaan buu sheegay oo gabadhan anu jawaabta inay siisaa baan rabayba, laakiin jawaab u dhigantay siisaa. Waxay tiri marka adiga muus iyo lagu qaybinayo iyo boorashta bar anagu midnimada Soomaaliya keena tiri, ma garan.
Halkaa duurxul baa ku jira macnaha. Bal hadalkaas muxuu u dhigan yahay? Bal sharax hadalka.
Hadalka wuxuu u dhigan yahay dee xilliga uu adeenka qaxooti bay ahaayeen, ma garata?
Adeed.
Xeryaha qaxootiga iyo waxay ku jireen Soomaaliya qaxooti ku haayeen, Maxamed Siyaad baa soo rari jiray oo waxa weeyaan abtiyow Meelahaas baa boorashta loo qaybin jiray, ma garat, xilliga midnimada laga shaqeynaya Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka ninkiis ahaaba maanta wuxuu ku leeyahay barakac baa tarta Soomaaliya. Dhibka jira waxay tahay 4.5 kan cilado badan buu leeyahay. Marka Jubbalandna ninkaas hal degmo ka degan yahay, Kismaayo joogaa oo afarta jahaba ka xidhan, oo Kenyaati eelaboorka iyo dekada iyo meel kastaba ay u ilaaliyaan. Axmed Madoobahana waa nin dee, jeebka ku jira nimanka la yiraahdo Kenyaati oo iska argagixiso oo de baxsada oo ninkan hadda.
Deegaanadu maamulo intay bal Kismaayo intay Shabaabta ku joogtaa?
Kismaayo besuu maamulaaba ninka, only Kismaayo maamulaa, sababtoo ah Kismaayo markii saa laga soo baxo 10 kilomitr Al-Shabaab baa fadhiya. Waxay u jirtaa Jamaame, Kismaayo waxay u jirtaa haddaanan wax yar bay u jirtaa, ma 30 ma 40, wax saasay u jirtaa, ma garata. Arsenal baa ka talisa, Bu'aale Arsenal baa ka talisa ilaa xeebta, laakiin isagoo Arsenalta wuu la shaqaystaayo, xiriir baa kala dhexeeya. Marka ninkan hadda Axmed Diiriye ee Al-Shabaab amiirkooda iyo Axmed Madoobe waa isku mid un, weliba waxaa ka awood badan oo dhul badan maamula kuwan.